Qaar ka mid ah suxufiyiinta ku nool magaalada Muqdisho ayaa sheegay in loo diiday inay tabiyaan wararka la xiriira kalfadhiyada Baarlamaanka Soomaaliya. Warkaasi war kale ku saabsan xildhibaano ka hadlay arrintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryahayga Ismaaciil Barise.
Kulankii ugu horreeyay ee kala fadhiga lixaad ee Golaha Shacabka oo maanta ka furmay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay ka qayb galaan wariyaasha warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo la hadlay wariyaasha ayaa ku wargeliyey in hadda kadib aan la ogolaan doonin in ay warar kasoo tabiyaan gudaha xarunta Golaha Shacabka. Intaasi kadib wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa la hadlay warbaahinta, iyagoona cabasho ka muujiyay arrinkaasi.
Matalayaashii Golaha Shacabka in fadhiga golihii ay sameynayeen maalinlaha ahaa ama todobaadlaha ahaa aysan wariyaashu goobjoog ka ahayn waa culays kale oo suxufiyiinta iyo helidda xogaha baarlamaanka ay adkaan doonto, gaar ahaan xildhibaanada Golaha Shacabka. Waxaan isku dayey oo aan ku idhi maaragtay suuragalnimada wariyaasha raadiyaasha wato ee aan kaamerooyinka ahayn iyada naftooda waa loo soo duuba, waa lasoo dira. Sida waxaan ugu dhahayo Xildhibaan Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee Golaha Shacabka. Marka waxaan ugu baaqayaa Golaha Shacabka iyo dhammaan hay'adaha intan ay qusayso in bal dib loo eego si suxufiyiinta Soomaaliyeed ee warbaahinta madaxa bannaan ay halkaas u tegi lahaayeen.
Markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee Villa Hargeysa ayaa naloo sheegay ka hor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo. Sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay ee Golaha Shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan, goob saxaafadda ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka. Sidaas aawadeed waxaana ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan.
Baarlamaanka ka shaqeeya ee soo tabiya wararka Golaha Shacabka. Sidaas darteed xalay waxaana lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koowaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka si halkaas aan wararka uga soo tabino. Waxaan ka mid ahaa wariyaashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay Golaha Shacabka, laakiin saakay markii aan tagnay xarunta Villa Hargeysa oo markaasi lagu furayey kulanka baarlamaanka, waxaa noola diiday in halkaas aan wararka kasoo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin. Waa galnay, waa fiirinay, waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo wax aan ka duuban karno, laakiin guddoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan warar ka soo tabino. Sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in
Markii telefoon lagaa reebo oo lagu dhaho teleefoonkaaga inta dhig muddo saacado ah, ugu yaraan baarlamaanka markay ugu yar tahay ee doodayaan 5 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood waa lagu jiraa. Markii teleefoonkaaga lagaa reebo, Muqdisho xaaladda ee ka jirta aynu ognahay, qaraxyadu ka jiro, dhibaatooyinka badan ee ka jirto. Markii qoyskaaga ee qarax uu dhaco kusoo wacan, ma jirto meel ay kaa heli karaan maanta. Xaruntaada kadaalig meel ay kaa heli karaan ma jirto. Dhibaatooyinkaas anagoo ku qabnay, qoyskaaga dhibaato hadday maanta soo wajahdo, Allah naga qabtee, maanta meel aad kala soo xiriirta ma awoodi karto.
Ugu dambeynna Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaar Jecel oo la hadlay TV-ga Somali Cable ayaa sheegay in maanta la horkeenay xildhibaanada ajenda aan muhiim ahayn.
Haddii Ilaahay ku imaado dowlad 1000 sano dhisnayd oo kale camal, hidda dhaqanka muuqda iyo midka aan muuqan, barnaamij runtii noo cuntami waayey aniga iyo xildhibaanada intooda badan ayaanu ahayn, balse guddoomiyaha iyo guddoonku maadaama ay sidaa kusoo qoreen waxaanu damacsanay inaanu wax ka nidhaahno. Wasiirku waxa uu noo sheegay in sharcigana muhiimada uu dalka u leeyahay, in dhaqanka iyo hiddaha Soomaalida waxaan aanu ka mid nahay dalalka yar ee adduunka oo aan weli saxiixin, marka waa in la ansixiyaa buu yidhi, inta lasoo akhristo waxna kama bedeli kartaan. Marka waxaan fursad u helay xildhibaanka koowaad oo gacanta taagay baan ahaa in arrinta iyada aan wax ka idhaahdo. Fursad baa wasiirku micnaha guddoomiyaha ayaan ka wadaayay siiyey inaan ummadda halkan kala hadlay iyo conseenkayga iyo walaaca aan ka qabo guud ahaan. Waxaan soo jeediyey maadaama sharciga kanu uu yahay sharci wax dooda aanan gelin karin, waqti badan inaan nolol kaga dilna, inaan maantaba iska ansixino ayaan micnaha u codeyno ayaan soo jeediyey. Balse waxaan aada u dhaliilay oon u saluugay in guddoonku ay micnaha ajendo caynkaas ay noo keenaan. Maantoo kale waxaan sugaynay sida baarlamaanku ilaa 3 bilood buu xirnaa, waxaanu sugaynay issueska ama arrimaha waaweyn ee dhibaatada micnaha dalka ka jira.
In aanu ka hadalno. Marka baarlamaankii wuxuu u muuqday baarlamaan micnaha aan xog ka hayn dalka xaaladiisu halkay marayso. Waxaan doonaynay, danaynaynay micnaha arrimaha amniga dalka inaan ka hadalno iyo dhibaatada shacabku ay ku qabaan jidadka iyo amni darrada jirta.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.